La dagaalamanay dowlado waaweyn oo adduunka ka mid aan la dagaalamanay. Intaa in ka badan waanu wadanaa, waan sii wadanaa hadduu Alla idmo. Hadduusan wax garan oo kala bixin ciyaalkaa kusoo ururiyey meesha. Annagu ciidanka iyagu wuxuu guusha u soo hooyaa waa ciidan geel cuna, hilib geel buu cunaa. Ciidankoona caana maraaci iyo balaayay cunaan iyo kiniin iyo daroogay cunaan.
Uxtaani la yidhaa ayaan dhoweyta hadlayey, wuxuu yidhi Puntland iyo ama beesha Hartide, isagoo ula jeeda labadeenna saawireed waa ta afbeeshaa. Waxaan leenahay wartaadu horey u afbeeshae miyaad soo tumanaysaa? Waa la ogyahay gooja caddaad ku jirtaa, waa kudaafadda halkaanu magaalada kaga qubi jirnay weeyaan. Waxa halkaa ku gelisay waa afdarro.
Mayaan inta la xoreynayo Laascaanood iyo gobolka soo xoroobiyo way soconayaan. Sidaasaa go'aan lagu gaadhay. Kuwanna waa yimaadeen, kuwa kalena waddooyinkay ku soo jiraan. Waxaanu haddaanu nahay beesha Gaboobe Maxamuud baanu nahay, baa xoolaha iska leh. Horena xooluhu waa u yimaadeen, haddana waa iman doonaan. Saakana waxaanu wareejinaynaa xoolaha.
Horreeye uu sheegay Maxamuud Nuur, Maxamed Nuur, waxa weeye xoolahaas waa saddex saddex iyo waa saddex, waa 30 geela iyo tiro adhiya. Waxaanu u keennay, waanay kuwii u horreeyeyna ahayn, kuwii u dambeeyeyna ahayn, taakulada iyo dufaaca SSC. Waxaanu ku wareejinaynaa guddida SSC ay u idmatay, annakoo annana ah beesha odayada Gaboobe ay u soo idmadeen xoolaha inay ku wareejiyaan iyo waayeelkii Gaboobe guddida SSC. Guddidiina waa nala joogtaa. Waxaanu leenahay guddiga xoolaha naga guddooma, guddi ahaan nooga guddooma, SSC ahaan nooga guddooma. Waxaan kaloo rabaa munaasibadan inaan kaga faa'iidaysto laba qodob. Qodob waxa weeye, waxaan leeyahay nimankan nin Nuux Taani la yidhaha ayaan dhoweyta hadlayey, wuxuu yidhi Puntland iyo ama beesha Hartide, isagoo ula jeeda labadeenna saawireed waa ta afbeeshaa. Waxaan leenahay wartaadu horey u afbeeshae miyaad soo tumanaysaa? Waa la ogyahay gooja caddaad ku jirtaa, waa kudaafadda halkaanu magaalada kaga qubi jirnay weeyaan. Waxa halkaa ku gelisay waa afdarro.
Iga horreeyey aanu ka hadlaynaa meeshaa dhibtaa ka timid, meesha le ka dhacday, meesha leeyaa Garoowe. Waanu ka xunnahay, dhammaantayo waanu ka xunnahay.
Aad baan ugu mahad celinaynaa beesha Gaboobe Maxamuud oo noo keentay xoolahan quruxda badan ee ah geela 30-kaa iyo adhiga 100-ka ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa hadalka ay yidhaahdeena ah nimankaa go'doonkii intay iska dhiibayaan waannu wadannaa. Hadalkaana aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Alxamdulilah, haddaan nahay guddida 33-ka ah ee gobollada SSC, waxaanu kala wareegnay beesha Gaboobe xoolo, xoolahaasoo lagu talagalay halganka. Xoolaha odayaasha noo keeneen oo ahaa geel iyo adhiba waanu la wareegnay oona ka qabannay. Xoolaha waxaa lagu talagalay halganka SSC iyo gobollada SSC baan ugu talagalay, waa lagu talagalay. Beeshu waa ku mahadsan tahay odayaasheeda, cuqaasheeda, qurba joogteeda waa u mahadnaqannaa. Ilaahayna ha barakeeya ayaan leenahay. Kii ugu horreeyeyna maaha, horeyna xoolaha uga yimi, haddana waa keeneen, dibna waa u ballan qaadeen hadduu Alla idmo. Intaa kadib, Nuux Taaniyo ciyaal fayliyey maalin dhaweydoo hanjabaya waan arkay. Nuuxow, hadday seeftada wax jaraso hoogga amaad gasheen bahalagaleenka ah kumaad jirteen, waa ka soo bixi lahayd. Adoo maamul sheeganaya oo ah maamul sheeganaya oo 32 sano jiray ayaad waxaa ku jirtaa hooggaasaad ku jirtaa, hareeraha lagaa fadhiyaa saaka, hooggaana waa lagu gubaya hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxaa kaloo jira annagu 20 sano iyo 30 sano waa dagaalami karnaa, annagoo 37 iyo sug haysan baanu la dagaalamanay dowlado waaweyn oo adduunka ka mid aan la dagaalamanay. Intaa in ka badan waanu wadanaa, waan sii wadanaa hadduu Alla idmo. Hadduusan wax garan oo kala bixin ciyaalkaa kusoo ururiyey meesha. Annagu ciidanka iyagu wuxuu guusha u soo hooyaa waa ciidan geel cuna, hilib geel buu cunaa. Ciidankoona caana maraaci iyo balaayay cunaan iyo kiniin iyo daroogay cunaan. Waan salaamayaa odayaasha iyo waxgarad.